Ereyada siyaasiyiintu isticmaalayeen ah dadweyne hays dejiyaan automatically, anigu totally baan kasoo horjeedaa. Markaanoo kale waxaa keli ah ee xal noqon karaa waa in dadweynaha la kiciyo oo awoodooda iyo cududooda iyo dhaqaalahoodaba dhankaa in lagu jiheeyo.
Etoobiya maxaa keenay in heshiiskan iyo sidoo kale damacan ay ku doonaysa inay badda Soomaaliya qabsato in waqti xaadirkan uu kusoo aado?
Waa su-aal aada u muhiim ah, waana meelaha ay tahay markan oo kale in la darso. Mandiqadaha duulaanku ku socdo, qabaa'ilka degan iyo salaadiintooda intay iskaashadaan inay damaca Etoobiya iyo caalamku inay dib u laqaan, inay qasbaan oo ay yidhaahdaan innaga mandiqadeenu, mandiqada waxa weeye yani inagoo nool marnaba aan la haweysan karin oo aan la qaadan karin wey.
Goormee ayuu soo bilowday damacan ay Etoobiya dabcan ku doonayso inay ku qabsato badaha Soomaaliya iyo guud ahaanba dhulkeeda?
Haddii Etoobiya meeshaa la dejiyo, waxaa ka dhalan doona Yeman oo la kala jejebiyo, waxaa ka dhalan doonta Jabuuti iyo Soomaaliya oo xuduudda dhuleeda u dhexaysa ay baaba'do oo qowmiyaddii Soomaaliga ahayd qowmiyad kale ajnabihii ay dhex gasho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal iyo daawadayaal idilhaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo idiin soo gaarayo muuqaalkeenaba, waxaad ku soo dhawaataan shabakadda Wadani Productions. Maantay halkani oo ah stuudioga dhexe ee shabakadda Wadani Productions waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Daahir Calawi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, si gaar ahna ugu dhunduleela arrimaha siyaasadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa, haddii waa la idmo, arrimaha badda iyo damaca ay Etoobiya ku doonayso inay ku qabsato badda Soomaaliya. Doctor Maxamed Daahir Calawi, kusoo dhawow shabakadda Wadani Productions.
Waan dhowahay, engineer, baarak Allahu fiik.
Waa tahay, Doctor Maxamed Daahir Calawi, waxaan ka warheynaa in baryahan bay kacsan tahay heshiis la sheegay in ay wada galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay, xaqiiqadiisana maxay yacni ku saabsan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi Moxamed ibni Cabdillah, ama bacdu. Injineer Cabdillah, aada umahadsan tahay. Arrinta ku saabsan badda Soomaaliya ee la yidhi waxaa heshiis isafgarada ku gaadhay Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha Somaliland iyo Abiy Axmed oo ah hogaamiyaha Itoobiya, heshiis laba qof horta ma aha. Waa arrin taabanaysa aayo laba ummadood oo aada u weyn oo deris ah, mandiqad xasaasiyana dunida ka degan. Haddii aada weydiiso su-aasha ah heshiiska xaqiiqadiisu, nuxurkiisu muxuu noqonayaa, aniga waxay la tahay nuxurkiisu waa dagaal oo jiritaanka labada ummadood labadaba saameyn doona. Itoobiya waxaa ku qasbaya damaceeda ah inay badda Soomaaliya soo farageliso. Waa ummad aada u ballaaran oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba aan badda ka maarmin, xeelad iyo xoog miday ku helaysana ay ka go-an tahay inay ka qaadato. Soomaaliyana iyada qudheedu waa ummad jiritaankeedu iyo ammaankeeda mustaqbaliga ahi uu ku xidhan yahay baddeeda iyo dhulkeeda labadaba uu ku xidhan yahay. Marka nuxurka heshiiskaas waxaa la odhan karaa waa bilowga dagaal dhib badan oo ficlan abuurmay marxaladan yani hadda la joogo. Waxaan odhan karaa waa heshiis haddii uu hirgalo Etoobiya uga dhigan dhaqaale ahaan inay horu marto, dhinaca kalena uga dhigan military ahaan inay isdhisto, inay jiritaan caalami ah yeelato. Etoobiya inta badan caalamiyan jiritaankeeda caalamiga wuxuu inta badan ku xirnaa flightska dhinaca hawada ah ayuu ku xirnaa. Hadda laakiin waxay yeelan doontaa jiritaan caalami ah oo ciidamo marinaysa yeelan doontaa, dekeday yeelan doontaa, haddii dee uu damacan ama barnaamijkani uu u hirgalo. Soomaaliyana wuxuu uga dhignaan doonaa burbur iyo baaba iyo aayaheeda oo mugdi gala. Biabac nuxurkiisu wuxuu noqonayaa Etoobiya oo dhex gasha Soomaalida dhul ahaan, kuna qasbanaata inay isfidiso, sababtoo ah mashruuca dowlad dhul ahaan Etoobiya la eg, dad ahaanna Etoobiya la eg, yacni badda in qeyb yar laga siiya ma qancin karto, liannahu khayraadka waddankeeda ka soo baxo oo dhan meeshii laga dhoofin lahaa, dhammaan badeecooyinka caalamka ka imaanaya waddankeeda u socdana laga soo dejin lahaa, sida hadda heshiiska loo qoray oo la yidhi 20 kilomitr.
Ayaa ama la siiyey ama laga kireynaya la yidhaahdo 20 kilomitr oo dowlad Etoobiya oo kalea deked u noqonaysaa waxay u baahan tahay 200 oo kilomitr oo laga difaaco oo laga ilaaliyo ayuunbay u baahan tahay. Marka waxaan ohan karaa heshiiska nuxurkiisu Itoobiyana wuxuu u sameynaya, hadduu hirgalo, Itoobiyana wuxuu u sameynayaa jiritaan, Soomaaliyana wuxuu baabi'inayaa jiritaankeeda ayuu baabi'inayaa. Hadduu hirgeli kari waayana, ugu yaraan dagaal buu abuurayaa aan hubo inuu mandiqada iyo isu socodkeeda badaha oo dhan inuu saameyn doono.
Waa tahay, doctore, goormee ayuu soo bilowday damcan ay Etoobiya dabcan ku dooneyso inay ku qabsato badaha Soomaaliya iyo guud ahaanba dhulkeeda?
Wallahi horta Etoobiya intii ay jirtay kayaanka Soomaalidana ka bulsho ahaanba loo yaqaanay, Etoobiya Soomaaliyaba ma aqoonsanin. Badweynta Hindiya ee Soomaaliya ay leedahay iyaga recordka waxaa ugu qoran inay iyaga leeyihiin. Badda Cas inta Soomaaliya ka haysato iyo inta Eritrea ka haysata iyo inta Jabuuti ka haysataba iyagaa sheeganayay. Dadkii taliya, yani hogaamiyaasha Etoobiya soo maray ee Xayla Maryam iyo Xayla Thalatha iyo Mililig iyo Meles Zenawi iyo dhammaantood, yani marnaba yani jiritaanka dowlad iyo kayaan Soomaaliyeed oo madax bannaan maysan ictiraafin. Ictiraaf iska protocoli ah oo qawaaniinta caalamiga ah ay dhinac ka raacayeen oo dhanka protocolaadka markay dee dunida la tacaamulayaan ay Soomaaliya ictiraafeen way jirtay, laakiin ummadooda manaahijta waxbarashada waxay ugu dhigaan dhulka inay iyaga leeyihiin, mujtamaca Soomaaligu inaanay dowlad noqon karin. Doodaha caalamiga, meelaha oo qadayaadka iska ijtimaaciga ah ama siyaasiga ah aan qawaaniinta dawliga ahu inta badan aanay isha ku haynin, way ka sheegaan Soomaaliya inaanay weligeedba u bislaan inay dowlad noqoto oo ay qasab tahay maray noqotoba Etoobiya in la raaciyo. Marka weligoodba iyagu jiritaanka Soomaaliyaba iyagaa caadiyan iyagaa sheeganayay, laakiin hadda damacooda bad inay meel un kaga habsadaan badda waxay soo bilaabatay 1998-dii markii iyaga iyo Eritrea ay dagaalameen. Dagaal 2 sano socday kadibna Eritrea la aqoonsaday caalamiyan oo Eritrea ay ka go'day, oo Badda Cas dhul ilaa 1000 kilomitr ah xagga dheerarka, 1000 kilomitr, oo laba dekedood oo Casab iyo muxuaad ii sheeg, yacni dekedahan hadda Eritrea ay haysato oo dekeda caalami ah Eritrea ay raaceen, Etoobiya bad la-aan bay noqotay. Waxay qiyaasaysay marka meesha dee ay bad un kaga habsan kartaa waa Jabuuti oo in yar haysata Badda Cas, Eritrea 1000 kilomitr masaafada dheerarka badda ay haystaa u yahay, iyo Soomaaliya oo Badweynta Hindiyana masaafo aada u dheer kaga fadhisa oo ilaa 6000 oo kilomitr ah, Badda Casna kaga fadhisa ilaa 900 oo kilomitr, yani masaafo dheerarkeedu ay dhan tahay. Iyada marka mar kasta damaceedu Soomaaliya ku wajahnaa. Waxaa mulaaxado ah Etoobiya damaceeda ah inay si dhab ah badda u gasho oo ciidamo marines ay yeelato oo dekeda ay samaysato waxay soo bilowday wixii ka dambeeyey sanadii 2000 ayaa qorshaheeda lasoo bilaabay. 2000 ilaa 2017-dii Etoobiya systemkii ka talinayay wuxuu isha ku hayay Badweynta Hindiya ee Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Hobyo iyo xeebta Shabeellada Dhexe, Marka iyo Baraawe. Labadaasay focuska ku hayeen. Sababtuna waxay ahayd talada Etoobiya Tigreega gacanta ku hayay, mujtamacan faraha badan ee muxuu ahaa ii sheeg Oromada oo dhanka Badda Cas iyaga ka xiga inay Badda Cas usii maraan maysan rabin, oo ayaga qudhooda conflict qowmiyo ka dhexeeyaa jiray. Waxay markaa iyaga focuskooda u ahaa inay Badweynta Hindiya meel ka helaan, ama dhanka Hobyo ee gobolka Mudug, ama inay ka helaan dhanka gobolka Shabeellada Hoose inay ka helaan. 2018-dii markii hogaanka uu isbedelay ee Abiy Axmed uu soo baxay, wixii ka dambeeyey focuskooda waxay u wareejiyeen Badda Cas, waana midda hadda soo baxday inay Badda Cas yani ay ku habsadaan. Marka marxaladahaasay soo martay ayadoo marba dhinac ay eegayeen. Marxaladdii hadda Abiy uu yimid ee Oromada hogaanka Etoobiya u gacan galay, waxay eegayeen Badda Cas, gobollada waqooyi galbeedkooda ayay eegayeen. Haddana meesha ay rabaan inay ku habsadaan oo heshiiska ay ku galeen ay u socdaan halkaa wey.
Etoobiya maxaa keenay in heshiiskan iyo sidoo kale damcan ay ku dooneyso inay badda Soomaaliya qabsato in waqti xaadirkan uu kusoo aado?
Wallaahi Injineer Cabdilaahi oo waad mahadsan tahay. Saddex waxyaaboodba way keenayeen in xilligan ay kusoo beeganto dhaca Etoobiya ay badda Soomaaliya ku dhacayso. Markaan leeyahay dhaca ay badda ku dhacayso, dee Oo focuska badda ah, laakiin way ku qasban tahay inay berinkana qaadato haddii ay badda aadeyso. Saddexda arrimood waxa weeye: waa duruufta caalamka ka jirta kow, duruufta Etoobiya ka jirta labo, iyo duruufta Soomaaliya ka jirta saddex. Saddexdaa arrimood oo ishelay ayaan aniga ii muuqataa inay xilligan kusoo beegeen. Midda caalamiga haddii aan ka bilaabo, dunidoo dhan waxaa muuqata reer galbeedku waxay qaawiyeen shuruucdii caalamiga ahayd ee dunida lagu sasabi jiray ayay qaawiyeen. Dunida meel walba waxaa maanta u muuqataa in halis lagu jiro, oo bini aadamka maanta iyo hogaamiyaasha dowladaha waaweyn haystaahi inay u diyaar garoobayaan inay dunida meeshay cuni karaanba inay cunaan. Waxaa marka la dareemayaa caalamiyan in dunidu systemkii reer galbeedku ay hogaaminayeen oo inuu sii dumayo, dabeetana dunidu ay iska noqon doonto qowleysi, inay abuurmi doonaan isbahaysiyo cusub. Mandiqadan marka oo Badda Cas ay ku taalo waa mandiqad aada u xasaasiya. Waxay keentay in il gaar ah lagu hayo, marxalado kala duwanna weliba ilkuhaynteedu ay soo martay. 1973-dii markii uu dhacay dagaalkii Filistiin, Yuhuudda iyo dowladaha Carabta, Suuriya iyo Masar ay ku dagaalameen, waxaa heshiis ku gaadhay Yeman iyo maxaa la yidhahda, ii sheeg, Masar in ay xiraan, Yemanna inay xirto madiiq Bab el-Mandeb, marinkan biyaha caalamiga ah ee hadda Jabuuti iyo Yeman yani ka dhexeeya ee Bab el-Mandeb la yidhaahdo, Masarna inay qanaad Suways ay xirto si gurmadka Israel yani reer galbeedku ay siinayaan yani loo ceejiyo. Xilligaa reer galbeedku waxay ku baraarugeen meeshan Baxril Axmarka ama Badda Cas inay muhiim tahay inay ayagu galaangal inay ku yeeshaan. Markiiba way bilaabeen, laakiin galaangalkoodu ma xooganayn. Intay istraatiijiyaadkoodii iyo qorshayaashoodii ay dejinayeen, 2000 baa lasoo gaaray. 2001-dii markii la weeraray daarihii Maraykanka, ururka Alqaacida u weeraray, mar kale waxaa soo baxday danaha Maraykanku meel walboo dunida ay joogaan inay muhadad yihiin. Marka dhaqaalaha Maraykanka iyo shidaalka uu Khaliijka ka qaato ee Badda Cas maraya, Baabalmandabka iyo Suways maraya, inuu halis ku jiro, galaangalka kale ee Maraykanka iyo dadkiisa Badweynta Hindiya isaga gudbaya Badda Cas inay halis ku jiraan, waxay ku qasbanaadeen isla markaa inay deg deg u qorsheeyaan inay sameeyaan saldhigyo military oo ayagu ay Badda Cas ay dhex dhigaan. Way ku daaleen, saldhigyada way sameeyeen, way ku rafaadeen, dhaqaalo fara badan baa kaga baxay, mashaakil fara badan baa kaga baxay. Hadda 2023 markii dagaalka Gaza uu bilowday, automatically mar kale waxaa soo baxday in dunidii oo dhan oo dareemaysa ammaan la-aan, inaan shuruuc caalami ah iyo wax la ilaalinaya midnaba aanay jirin, in laga cabsado in dunida Muslimku ayagoo doonaya inay Yuhuudda u tabaabushaystaan inay jabhada ka samaystaan Badda Dhexe, yani Badda Cas aan idhaahdo, Badda Cas inay jabhada ka samaysmaan, Soomaaliya oo ururo islaamiya oo dagaalamaya ay ka jiraan, Etoobiya qudheeda oo qowmiyado muslimiin ahoo caraysan oo la gumeeyey ay yani ay joogaan, Yeman oo Xuutiyiintu ay qabsadeen, dhalinyaradii Khaliijka oo dee kacsan oo arrinta Gaza yani dareemay inay dhammaantood muhadadiin yihiin oo handadaad ay ku jirto, ururo islaamiya inay ka dilaacaan waa laga cabsanayaa, burcadbadeed waa laga cabsanayaa, ururadii muxuu aha ii sheeg, qowleystayaasha iyo maxaa la yidhahda, caloosha ushaqeysta caalamiga ahaa inay meesha focuska soo saaraan Badda Cas waa laga cabsanayaa. Reer galbeedkuna taag iyo tabar uma hayaan oo intii ay saldhigyada ka samaysteen bay ku daaleen. Hadda waa qorshe caalami ah in Etoobiya oo ciidamo maarinaysa wadata iyada in la maalgeliyo oo iyada meesha la dejiyo. Waa qadiyadaasi, waa duruuf caalami ah. Duruufta caalamiga marka waxay keenaysaa xilligan in Etoobiya Badda Cas la geliyo, iyadoo la doonayo in danaha reer galbeedka ee maraya Badda Cas in awoodda Etoobiya in lagu ilaaliyo. Midda Etoobiya la xiriirta, iyada qudheedu way soo dedejisay, leanna Etoobiya hadda waxaa ka jira qulqulatooyin fara badan. Dagaalay galeen, Tigreegay dagaal la galeen, Amxaaradii bay dagaal la galeen, Oromadii baa kacsan. Abiy Axmed oo xilligan isna doonaya, beesha caalamka in badan oo kamidana ay doonayso inuu Etoobiya sii hogaamiyo, ay danka dhex arkayaan, waxaa la rabaa in haliyey laga dhigo. Si haliyey looga dhigo, meelaha asaasiga ee very strictga waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Etoobiya bad u keenay, bad u keenay. Waa qadiyad istaraatiijiyadeed Oo dhibaatooyinka Etoobiya ka jira marxalad ahaan lagu xalinayo, marka laga soo tago damacooda siyaasadeed ama damacooda military strategiga. Marka laga soo tago midda Soomaaliya duruufteeda la xiriirta, Soomaaliya qudheeda duruufo waxaa ka jira hadda soo dedejinaya in heshiiskan hadda lagu soo beego. Waxaa la aaminsan yahay oo qoraallo caalamiya laga sameeyey Soomaaliya marxaladan dadka hogaaminaya inay yihiin siyaasiyan dadkii ugu dabacsanaa ee soo mara, oo wax laga saxiixan karo oo wax laga dhamaysan karo, laysagana ilaalin karo inay kacdoon dadweyne inay hogaamiyaan, yani maxaad ii sheeg, yani looga baaqsan karo. Lidalika cabsi ka jirta hogaanka mustaqbalka Soomaaliya imaan karo oo mugdiya, oo in wax laga dhamaysan karo iyo dadka inuu kiciyo, yani inuu hor istaagi karo dadku inay kacdoomo inuu hor istaagi karo ayaa xilligan kusoo beegmaya, iyo cabsiyo kale oo xitaa ka jira siyaasadda Soomaaliya oo ayada qudheeda inay kacdoomo cusub marxaladaha soo socda inay imaadaan iyada qudheeda yani looga cabsanayo. Marka duruuftii caalamiga ahayd oo lagu daray duruufta Etoobiya oo lagu daray duruufta Soomaaliya ayaa qasbaysa xilligan in lagu soo beego qaadashada Etoobiya ay badda Soomaaliya qaadanayso.
Waa tahay, Doctor Maxamed Daahir Calawi, maadaama yani badda Soomaaliya reer galbeedka dhinacay uga jiraan arrintan oo Itoobiyana ay ku garab siinayaan, dhankii kalena Soomaalidii ayaga dhexdoodana ay khilaafaad iyo waxyaabo fara badan ay ka jiraan, haddaba yay tahay cidda difaaci doonta amaba Etoobiya iyo reer galbeedkaba ka celin doonta inay qabsadaan badda Soomaaliya?
Waa su-aal aada u muhiim ah, waana meelaha ay tahay markan oo kale in la darso. Waa ayo cidda Soomaaliyeed ee ay tahay inay u babac dhigaan damacan guracan ee Etoobiya ee marxaladan ee la raba inay fashiliyaan? Aniga waxay la tahay saddex qolo ayay tahay inay yani inay qadiyadda u babac dhigaan. Horta marka koowaad waa culummada Soomaaliyeed oo ay tahay inay la yimaadaan aragti bulsho oo xilligan micno u sameynaysa mujtamaca Soomaaliyeed, caqligooda iyo indhahooda iyo fikirkooda in la mideeyo, indhahoodana lagu jeediyo yani qadayaadka istraatiijiga ah ee mustaqbalkooda iyo jiritaankooda halis gelinaya. Halka Soomaalida hadda dee arrimo qabyaaladeed iyo maamul goboleedyo iyo mashaakil kale iyo dee qadayaad daakhili ahoo Soomaalida dhexdeeda ka jira lagu mashquulsan yahay. Anigu waxaan qabaa maantoo kale waxaa muhiim ah kaalinta culimmada Soomaaliyeed iyo sida ay u abaabulaan mujtamaca iyo sida ay aragti ula yimaadaan iyo sida ay manhajkoodii dacwiga ahaa qadiyadda ay ugu jiheeyaan. Qadiyadda labaad waxaan isleeyahay waa qabaa'ilka iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka. Markaan oo kale waxay tahay in hogaamiyeyaasha qabaa'ilku ay qabaa'ilkooda dareensiiyaan arrintan, weliba mandiqadaha duulaanku ku socdo, qabaa'ilka degan iyo salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu intay iskaashadaan inay damaca Etoobiya iyo caalamku inay dib u laqaan, inay qasbaan oo ay yidhaahdaan innaga mandiqadeenu mandiqad waxa weeye yani inagoo nool marnaba aan la haweysan karin oo aan la qaadan karin weye. Waxaana aaminsanahay daraasadda Etoobiya ay ku damcayso badda, yani gobolka Awdal ama gobolka Saaxil, yani ay ku damcayso, waa daraasad laga sameeyey dadka deegaanka degan, masaafada dhul ahaan ay ku fadhiyaan Soomaalida degan, qabaa'il ahaan nuuca ay yihiin, tira ahaan inta ay leeg yihiin, dhaqaale ahaan inta ay dhaqaale haystaan. Marka markaan oo kale waxaan is leeyahay inay qabaa'ilka deegaankaa degani ayagu ay kacdoonka ay bilaabaan, qabaa'ilka kalena ay cudud iyo caqli iyo maskax iyo dhaqaalaba ay ku caawiyaan. Marka waxaan leeyahay maanta qadiyadda cidda labaad ee baajin kartaa waa hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka wixii u dhexeeyey intay xagga dhigtaan inay dagaal difaac qaran ay usoo wada jeestaan baa caymin kartaa. Midda kalena waxaan is leeyahay dee waa siyaasiyiinta oo runtii dee intay hoos isula hadlaan, bulshada qudheeduna farniimo u diraan dee ceeb karta oo yidhaahda wallahi dee taariikh baa qormayse, oo dee laga dhex helo dad doonaya inay taariikhda maanta ay magac ku galaan, leannu xilli ay iyagu hoggaankii siyaasadeeda waddanka iyagu ay ku jiraan ayay qadiyaddani soo baxday. Marka sida iyagu ay u aqbalaan inay taariikh xun qaataan iyo sida ay u diidaan oo ay taarikh xumada isaga tiraan ayuunbaa badbaadin karta. Laakiin bikulli ariiqa aniga hal arrin oon qabaa jirto oo dee doodaha watan dee Soomaalidu meel kasta qadiyadan waa la qaadaa dhigay oo waa laga hadlay. Maanta Soomaaliya Heer federaal iyo heer maamul goboleed midnaba kama jirto system dowladeed oo muxuaha ii sheeg oo dal difaaci kara ama bad difaaci kara kama jiro. Waxa la isku difaaci kara keliya waxa weeye waa kacdoon dadweyne weye, waa kacdoon dadweyne. Waana midkaan leeyahay waa inay culamada hogaamiyaan, salaadiinta iyo hogaamiyaasha qabaa'ilku waa inay hogaamiyaan, siyaasiyiintuna waa inay sumcad ka raadiyaan. Marka qadiyadda mathalan hadda ereyada siyaasiyiintu isticmaalayeen ah dadweynuhu hays dejiyaan, automatically anigu totally waan kasoo horjeedaa. Markaanoo kale waxaa keli ah ee xal noqon karaa waa in dadweynaha la kiciyo oo awoodooda iyo cududooda iyo dhaqaalahoodaba dhankaa in lagu jiheeyo oo la dhaliyo pressure caalami ah, yani in cadaadis beesha caalamka iyo Etoobiyaba la saaro ilaa ay damacoodan iyo hungurigoodan iyo candhuuftooda ay gadaal u laqaan.
Doctore, taa cagsigeeda ma la adeegsan karaa qaanuunka duwaliga ah ee caalamka dabcan u degsan in la adeegsado ma tahay, maadaama Soomaaliya maanta iyo ciidamo xoog badan oo Etoobiya u baabacdhigi kara aysan jirin? Taa cagsigeeda qaanuunkaasi inaan kaashano oo aan uga hortagno damaca Etoobiya ma tahay iyaduna?
Wallaahi waxay ila tahay maya oo haddana maya. Aslan horta qaanuun caalamihii oo markii horeba dadka tabarta daran ilaaliya amaanu jirin. Waxaa jiray qaanuun caalami ah oo ilaaliya danaha kuwa awoodda leh iyagu. Limaada? Qaanuunka caalamiga ahba aslan waxaa iska lahaa oo samaystay oo gacanta ku hayay dowladihii awoodda lahaa ee super powerka caalamka lahaa, dantooda inay ku ilaashanayeen, dantooda ay ku ilaashanayeen. Taariikhda way ku qoran tahay 40kii sano ee lasoo dhaafay qaanuunka caalamiga ah oo cid taba yar cir tabar yar marnaba u hiliye marnaba maanu jirin, maanu jirin. Middan maanta qaanuunka caalamiga ahi dee markii horeba qolyaha powerka lahu dantooda ilaalin jiray ee kuwa danta yar maanu ilaalin jirin. Haddana Badda Cas in Etoobiya la dhex geliyo waxay dani ugu jirtaa quwadihii powerka lahaa ee qaanuunka caalamiga iyagu isku ilaalinayay, maantana qaanuunka caalamiga iyagu gacantooda ku furfuraya oo iyagu gacantooda ku baabi'inaya. Mathalan maxaa ka dhalan kara haddii Etoobiya meeshaa la dejiyo? Haddii Etoobiya meeshaa la dejiyo, waxaa ka dhalan doona Yeman oo la kala jejebiyo. Waxaa ka dhalan doonta Jabuuti iyo Soomaaliya oo xuduudda dhuleeda udhexaysa ay baaba'do oo qowmiyaddii Soomaaliga ahayd qowmiyad kale ajnabihii ay dhex gasho. Waxaa ka dhalan doona Jabuuti oo hadda meesha qowmiyadda Soomaaliga af Soomaaliga ku hadlaysa ay hogaamiso, af Soomaaliga iyo cirqiga iyo curfiga dhaqanka Soomaaliga ee Jabuuti ka jirahay uu baaba'o, oo qowmiyadaha kale mathalan Canfartoo kale iyo ay talada yani isheeg Jabuuti ay la wareegaan. Waxaa ka imaan doona Soomaaliya oo Etoobiya weligeedba pressure bay ku qabtay, cadaadis bay ku haysay siyaasadeed iyo military bay ku haysay oo dhanka berrinka ah. Etoobiya oo chance labaad u hesha inay Soomaaliya saarto cadaadis yani military oo dhanka badda ah, dabeetana ku qasabta Soomaaliya inay kala gogoyso, Soomaaliya ay kala xirxiranto. Waxaa ka dhalan doona Masar oo Etoobiya ay biyaha ka jarato, dabeetana cadaadiska yani uu bilow u noqdo Masar qudheeda yani in la kala jebiyo. Waxaa jira program yani loo yaqaano yani ABSP loo yaqaano oo ay dhahaan muxuu aha ii sheeg Arab Power Stifling Program, oo ah yani waxaa la dhaha qorshaha ceejinta awoodda Carbeed ee mustaqbalka, oo yani maadaama qaanuunka caalamiga uu sii burburayo, yani laga cabsanayo in ummadda Carbeed maalin uun intay israadraadsato, yani inay maalin un ay power noqoto, ay power noqoto. Programka 2010kii ayaa la dejiyey, ilaa maantana waa la tafciilinaya. Qaanuunka dawligaha la sheegaya ninka gacanta ku haya ayaa programkana wada in ummadda Carbeed lakala jarjaro, hadda qowmiyadaha talada haya talada laga wareejiyo, qowmiyado kale loo dhiibo, si 100 sano oo siraac qowmiyadeeda Carabta dhexdeeda loo dhex dhigo. Baddan Baxar Alaxmarka loo yaqaano 90%, 90% dowladda Carbeed bay saaran tahay. Dhanka Africa mathalan waxay saaran tahay Masar, Sudan, Jabuuti, Yeman, Soomaaliya ayay saaran tahay. Dhanka mathalan aan idhaahde dhanka Carabta mathalan Sacuudiga, yani Urdun, Filistiin, Yeman bay saaran tahay. 90% dowladaha ay marto waa Carab. In marka ummado kale lagu dhex tallaalo oo Xabashi la dhex geliyo oo Afrikaan la dhex geliyo, qaanuunka caalamiga dadka gacanta ku hayay ayay dantooda tahay, ayay dantooda tahay. Hadda qoraalada ugu muhiimsan la sameynaya waxa weeye Etoobiya waa muhiim in la geliyo meeshaan, waayo ugu yaraan waxaa lagu difaacayaa aslakal internet, Yani fiber optic, maxaad ii sheeg, cableska yani badda cas yani mara ayaa waxa weye waxaa looga cabsanayaa Yeman iyo Islaamiyiinta Soomaaliya, kuwaas baa lagu difaacaya. Marka qaanuun dawli ah oo lagu tashado oo qadiyadan gacan ka geysan karahay ma jiro. Laakiin mid baan qabaa, oo waxaan qabaa qaanuunkan dawliga niman gacanta ku haystahay waa danley, dantooday garanayaan. Haddii Soomaaliya kacdoonto, muslimiinta kale iyo dowladaha kale deriska ee Carabta ah ee Etoobiya inay badda cas gasho ay culayska saari doontana ay hiilo ka helaan, waa dhici kartaa reer galbeedku inay qadiya mashruuca inay gadaal u celiyaan intuu ayaga culays saaro oo ayaga danahoodii khatar ku noqdo. Laakiin haddii ayaga oona danahooda uusan khatar ku noqonin, marnaba inay baajiyaan ma dhacayso.
Waa tahay, doctor, aad u mahadsan tahay waraysigan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Wuxuuna ahaa waraysi gaar ah oo aan la yeelan Doctor Maxamed Daahir Calawi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, si gaar ahna indheindheeya arrimaha siyaasadda. Waxaad ka daawanayseen shabakada Wadani Productions. Tan iyo intaan kulmi doono waraysiyo kale oo xiiso badan, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.